Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta caawa cabsi cabsi badan ayaa jirta. Iiraan maxay samayn doontaa ayaa dabcan dhammaan la leeyahay, maxaa yeelay uu goodiyey hogaamiyaha Iiraan. Waan ka hadli doonaa sidaas oo kale Maxamed bin Salmaan oo taagan, sida akhbaaraadka qaar ay sheegayaan, Israiil waa aqoonsanaynaa, laakiin cilladoo aabahayga. Dhinaca kale, Trump oo ku adkaynaya Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga in ay kusoo biiraan Abraham Accord. Waxaanse ku bilaabaynaa arrinta ah in Iiraan maanta ay soo riday drone. Waa maanta markii labaad ay drone soo ridayso. Kan Maraykanka iska leh dronekan, kii shalay waxaa iska lahaa Israa'iil, kan maantana Maraykanka. Waay Iiraan ay u aamusan tahay? Waay aynan weerar u qaadayn? Waay ay ayada sidaasoo kale samaynayn? In badan ayaa la isweydiinayaa. Laakiin arrin jirtaa waxay tahay in hogaamiyaha Iiraan oo maanta hadlay wuxuu yidhi ciidamada Maraykanka nabad kuma dareemi doonaan Bariga Dhexe, awood ilaalin karta na ma lahan. Sidaasoo kale waddamada Khaliijkana waxaa dabcan dushooda ah inay iska fogeeyaan wax walba ku keeni kara naftirkooda caqabad oo keeni kara dhibaato, maxaa yeelay cid nooga baxsan karta ma lahana waddamadaasi oo aamin kuma ahaan doonaan Maraykanka. Hadalkan dhowr si ayaa loo falanqeeyay. Marka caawa waxaa akhbaaraadka soo dhacay ay sheegayaan, lasoo warinayaa in nacam haa difaacyo badan oo waddamada Khaliijka ay sidaa u shidan yihiin, ay yani heegan la geliyey. Dhinaca kale Iiraan waxaa iyadana sidaas oo kale laga soo warinayaa hawadeeda sare sare, yani in ay difaacyo tuurtuureysay oo barooba ahaan yacnihi. Israa'iil heegan ay sidaas oo kale ku jirtaa. Marka almuhim, Bariga Dhexe caawa xaaladda ma sahlana marka loo fiiriyo xalay iyo habeen hore iyo habeenkii kasii horreeyey. Dabcan xalato arrinta markay dhacaysay ee weerarka ay Maraykan ku qaadeen koonfurta Iiraan iyo doomaha Iiraan ee Hurmus joogay, waxay ahayd arrin aan la filayn. Laakiin hadda caawa wax walba sida akhbaaraadka ay soo taraya sheegayaan in la fili karo. Waan usoo laabanayna arrintaasi, maxaa yeelay sidaa ay isu soo tarayaan wixii soo kordhay insha Allah taala intaan video ku jirno ayaan soo gudbin doonaa.
Kusoo dhawow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Maxamed bin Salmaan, hal mar haddaan akhbaarta dhinacan soo aadiyo, bal u fiirso weliba qaybtan kore ciwaanka waa ujeedaan. Wuxuu leeyahay maantaan ogolaanayaa in ay Israa'iil dowlad tahay, laakiin aabahayga ma ogola. Sidaa darteeda aabahayga keligiisana maahan, asagana waxbuu xiirinayaa oo walaalihiisa, yani walaalihiisaan dhihinaya, walaalihiisa weyaan, ilma adeeradiisa iyo qaab yani ugu sheego ama ay ku ogolaadaan ma lahan. Waxaana lagu tilmaamay arrintaasi, falanqeynta ay sheegaysaa, older generation, yani generationkii hore, in arrintan ay ogolaadaan ay shaladii tagta tahay. Ayib, haddii sidaa marka ay jirto, arrintan maxaa caddeyn u ah? Warbaahinta warinaysa waa Jerusalem Post. Ayadana waxay leedahay ciddii la fadhiisatay Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka difaaca oo walaalkiisa dabcan iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrintan soo warisay. 2 saac ayaan wadahadalka u socday in Maxamed bin Salmaan uu diyaar u yahay Israa'iil inuu aqoonsado. Bal wuxuu ku daray in Falastiiniyiinta lacagta unay naga dhameeyeen ma ahane, dad meel u socda ma ahan, waa dad macnaha mukhaalafo iyo habeen iyo maalinba isku dhegan oo aanan macnaha ku midoobi karin hal hadaf ama hal meel. Yaa dhahaya? Maxamed bin Salmaan. Waa sida akhbaartay u qoran tahay. Okay, falanqayaasha marka waxay dhaheen arrintan wax ka jira ma lahan. Wax oga jirin Sacuudiga hadda waxaa pressure lagu saarayaa inay ogolaato Israa'iil, macnaha inay Abraham Accord u saxiixdo.
Bakistan iyo Turkiga waa dhinac kale, laakiin Sacuudiga ayaa hadda ka hadlaynaa mogta. Sacuudiga maadaama uu diidan yahay, diidmadiisana ay tahay mid caalan ah, arrintan maxay sir u tahay? Waay ilan Sacuudigu macnaha lama gabanayo inuunan arrintan haddeertan kusoo biiraynin, hadda diyaar unu ahayn Falastiiniinta in la aqoonsado ay ka horeyso in ay ogolaadaan Israa'iil inay macnaha la heshiiyaan iyo wixii la midka. Arrintaas macnaha dadkoo dhan ay ogyihiin. Marka almuhim, moo aragtaa hadalkan lasoo dusinayo inuu sax yahay, in run uu yahay iyo in kale? Sidaasoo kale, waay Turkiga loogu soo daray iyo Pakistan Abraham Accord? Hortii kuma aynan jirin. Maxaase keenay in sidaasoo kale loo dhigo Iiraan dagaalka in laga joojiyo? In maya, waxaan ula jeedaa in xabajoojin rasmi ay dhacdo oo dagaalka ha waa iska saas, yani totally u joogsado, waxaa shardi u ah inaad ogolaataan Israiil inaad la heshiisaan. Macnaha halkee iska soo galaan? Say kula taha adiga? Intaanan kuu sheegin falanqayaashu waxay leeyihiin, macnaha halkee iska soo galaan? Okay, falanqayaashu waxay taagan yihiin horta meel ay iska soo galaan asalba horta ma lahan, laakiin Israa'iil ama Netanyahu gaar ahaan ayaa wuxuu soo jeediyey, Trump usoo jeediyey: war fursaddii dahabigaan haysanaa, fursad dahabi ayaan haysanaa. Maxay tahay? Maadaama waddamadan ay dhaqaale iyo dhibaatooyin badan ay haystaan, ay leeyihiin waxaan doonaynaa in xabad joojintan lagu dhawaaqo oo ganacsigan oo dib u bilowdo oo marinka Hormus la furo ay leeyihiin, oo hadda ay baahi qabaan oo desperate ay yihiin, arrintaa u hoosgeli, way ogolaanayaan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Okay, Turkiga marka maxaa ka galay? Bakistan nacam, ganacsigeeda sidaas oo kale yani ku xiran oo meesha markada, lakin waay Turkiga maxaa ka galay? Turkiga akhbaaraadka soo weyna waxay sheegayaan wadanka labaad ee Sacuudiga ku xiga waa Turkiga oo hadafka uu yahay. Turkiga Israa'iil waa heshiis, weliba heshiis aan caadi ahayn, ganacsiga dhexmara kada, laakiin heshiiska Abraham ku qoran iyo kan heshiiskan isku mid ma aha, macnaha farqi ayaa u dhexeeya. Heshiiska Abraham wuxuu sheegayaa, sida qoraalada qaarkood ay sheegayaan, ay qorayaan, in haddii qole ay saxiixdo, Israa'iil yani waa wadanka kaamil ah ee iska leh dhulka Falastiiniyiinta, Falastiiniyiintana markaasi ay noqon karaan ama noqonayaan sida Israa'iil soo jeediso. Tusaale maalan, hadday ogolaato Israa'iil inay noqdaan gobol hoos yimaada, sidaasay ahaanayaan. Adiga sidaas oo kale yani Falastiin in la cuno, ujeeddada waa intaas. Abraham Accord macnihiisa waxa weeyaan Falastiin ma jirto, Israa'iila ka talisa, ayadaa ra-iisul wasaare ka ahaanaysa, ayadaa madaxweyne ka ahaanaysa ereyadaasi. Falastiiniyiintana waxaa loo ogolaanaya inay noqdaan gobernatorayaal, weliba la magacaabi doono haddii la doono. Abraham Accord saasuu dhigaya. Marka Turkiga kan hadda ay kula jiraan Israa'iil oo ah ganacsiga iyo waxyaalo badan inay dhaafsadaan, kan sidaas oga duwaya. Marka Abraham Accord yanihi waxyaalo badan oo khariban ayaa lagu sheegaya. Dhinaca kale waxaa cajiib ah oo arrimahan marka aad fiiriso, Lubnaan waxaa ka socda fiiriso, Cenk Uygur, ninka la dhah ee saxafiga ah ee Young Turks iska leh, hadalka ayuu soo qoray: Maraykanka waay, gaar ahaan Trump, waay Netanyahu uu ugu dheg yani raaraca oo yani ugu dheg raariciyaa oo uu aqbalaa hadalkiisa oo u ogol yahay oo mar walba wax uga dhaadhiciyaa. Wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta wax bayna bareen oo ah qof aad tiri xabajoojin ayaa inoo dhexaysa inaad weerari karto, inaad ballan oga bixi karto. Maxaa xaleeto Iiraan marka la weeraray waxaa looga baxay? Waa maxay? Ballantii socotay. Wax caddeen ah oo Iiraan ay samaysay oo Maraykanka uu soo gudbiyana ma jirin. Iranians didn't fire a single bullet at all. Hal rasaas ma aynan soo ridin Iiraaniyiinta, habay yaraatee. Keliya waxay ahayd waxay rabeen inay dhigaan miinooyin bes, intaas. Haddii sidaa tahay, doomaha saasaa loo burburiyay. Okay, maxaa keenay dhinacan kale weerarkii ka dhacay ee gudaha Iiraan? Sabab maxaa loo weeraray gudaha Iiraan? Siday kula tahay? Almuhim, waa intii ugu dambeysay. Hal mar aan fiiriyo intaan ku jirno. Marka haddii caawa cabsida la sheegayo ee Iiraan inay wax samaynayso, hadday wax soo kordhaan, maxaa yeelay arrintaasi way isoo taraysaa xaqiiqatan. Weliba ogow, haddii caawa ay wax dhici waayaan, u badi inaynan wax dhicin. Okay, ha wax haba yaraatee Yani hadda waa sekandadii hadda ugu dambeeyey, waxay sheegayaan keliya still Maraykanka iyo yani diyaaradihiisu areada ku diyaarsanayo kada, laakiin gudaha Iiraan akhbaar lagama hayo, ogow taas, aan ka ahayn difaacyadii la maqlayo ma ahane. Gudaha Iiraan internetkana inta la shiday ayaa hadda la damiyey. Kolley waan arkayna wixii kasoo kordha, laakiin akhbaar kalena wax alla wixii ziyaada ah soo kordha insha Allah taala halkan aan kusoo bandhigi doonaa. Kan intaasaan kusoo koobaya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhowow Nuurul Qur'aan Online. Waa halkaaad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.